Marka loo yimaado dalka Soomaaliya, waxaa ka soo bixi jiray xagga warbaahinta wargeysyo magac ku lahaa gudaha dalka Soomaaliya. Wargeysyadaasi waxay soo gudbin jireen macluumaad maalinla ah iyo kuwo toddobaadlayaal ah oo soo bandhigi jiray sheekooyin dahsoon iyo kuwa bulshaduba ay uga baahan tahay wacyiga markaasi jira in ay ka helaan. Laakiin waayadii ugu dambeysay, aaladaha tiknolojiyada iyo isticmaalka baraha bulshada oo si weyn loogu faafiyo maqaalada dadka iyo qoraan iyo warbixinada maalinla ah ayaa saameyn ku yeeshay arrintaasi. Wargeysyo fara badan oo ka shaqayn jiray dalka, oo ay ka mid yihiin magaalada Muqdisho kuwii ka howlgelayay iyo qaybo ka soo bixi jiray gobollada kala gedisan ee Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, ayaa meesha ka baxay. Laakiin dad fara badan oo waayeel ah oo arrimahaasi aada ugu taxnaa kana heli jiray habdhigaalka qoraalka sheekooyinka loo dhigo iyo weliba macnaha iyo mugga miisaameed ay xambaarsanaayeen sheekooyinkaasi ayaa iminka tabaya, iyadoo weli gabaabsi meelaha qaar ay ka yihiin. Hase yeeshee goobaha laga heli kara ee koonfurta ayaa dhif ah, sida wararkuba ay tilmaamayaan. Cabdiraxmaan Taalante ee wariyaha telefishinka RTN ee Muqdisho oo u kuurgalay arrimahaasi ayaa haddaba goor hargalkii ah maanta dhex maray magaalada, waxaana uu eegay dadka haysta wargeysyo ay akrinayaan, isagoo dhinaca kale ka warramaya sida iminka warbaahinta casriga ee baraha bulshada ay saameynta u leedahay. Warbixintan ayuu Muqdisho ka soo diray.
Xilliyadii hore ee barisamaadka dalka waxaa laga akhrisan jiray wargeysyo oo wixii soo baxa iyo dhacdo walboo dhacda laga akhrisan jiray, balse waqtigan cusub la joogo waxa ay dadka ay wixii dhaca ay kala soconayaan aaladda social mediyaha oo noqotay meesha keliya ay dadka ay ku wada xiran yihiin. Waddanka Soomaaliya bilowgiisii waxaa ka socon jiray afar wargeys oo kale ah: Corriere dal Soomaaliya oo uu soo saari jiray Talyaanigii, Somali News iyo wargeyska la yidhaahdo La Tribuna iyo wargeys kale. Wargeysyadaasi ayaa waddanka waxa ay ka jireen muddo ku dhow 9 sano. Waxtarka faa'iidooyinka oo u lahaa shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiinay tafatiraha wargeyska Xamar, Axmed Maxamuud Dhicisow oo ku magac dheer Yaanyo. Waxa uuna ku soo biiray ka shaqaynta iyo qoraalka wargeysyada 1972-dii.
Xaqiiqdii waxaa horta tallaabo hore loo mara waaye oo cilmigu waan iska socdaa. Macnaha hal kaar lama rabo, laba kaar, saddex kaar, shan kaar, meesha socotaa. Laakiin qayb ka mida waxay baabi'isay aqoontii. Haddaan wargees dhayliya aan la akhrinayn, macnaha joogta aan la akhrinayn, oo dowladdu soo saareen oo hay'adu soo saareen, dadku waxay noqonayaan umiyiin aan wax akhrin. Marka hadda waxa soo kordha waa cilmi, laakiin dadka oo dhan Facebookyadii, TV-giiba la fiirsan maayo, joornaalka la akhri maayo. Ha YouTube 5 daqiiqa nin baa gelayo, qof uu caynaya, 2 daqiiqa waa sameynaya. Laakiin horumar la gaaray, horumarka waanu khasaare leeyahay. Marka haddee annaga haddaan nahay bahda wargeysyada, waana la cariiriyey, waana la ceejiyey, dhulkana la dhigay. Laakiin innaga dadka u roono ninka wuxuu akhrisan siinaynaa. Mithaal, hal mithaal aan kuu sheegaa: 1980-kii neef ariya wuxa uu joogay joornaalka laga helaa. Neef ariya waa macna qiimaha uu lahaa berigaas. Haddii maarata waxaan kuu sheegay waxyaalaha kale, haddii qof dhimato dhaxalkeedii waxeedii lama xadi jirin, taxsuu ku yaalla. Marka wargeysku waxaa la yidhahdaa waa markhaati nool, waa markhaati nool.
Waxaa sidoo kale Aamiin Yuusuf Khasaaro oo ka mid ah bahda wargeysyada waxaan weydiinay faa'iidada wargeyska iyo aaladda social media oo ah dadka aada u isticmaalaan.
Dadkaas waagaas warbaahin kale ma aysan haysan, telefishin ma jirin, raadiyo ma jirin, social mediana ma jirin. Marka wargeysyadaasi dadka heerkaas soo gaarsiiyey waxaa laga heli jiray macluumaad fara badan. Waxayna ku soo beegmay xilli oo wadankan uu ku jiray dagaalo sokeeye, ay yimaadeen ciidamo oo tiro badan oo ka socday caalamka. Marka horta baraha bulshada ayagana waxa weeyaan saxaafadda waxaa la yidhahdaa waa mid laba af leh. Baraha bulshadana sidaasoo kale waaye. Waxa weeyaan hadda inta badan dadka Soomaalida ah wixii wanaagsanaa maba jeclaba.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaan weydiinay waxtarka iyo weliba wargeyska iyo aaladda social mediaha. Waa kuwaan ayagoo ka hadlaya.
Arrintaasi.
Markaan ka hadlay fikraddeeda, waagii hore annaga waxaan kusoo barnay af Soomaaliga, wargeyskaan kusoo barnay. Inkastoo aan burburkii soo kacnay, dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacday kabacdaan soo baxnay. Markaan af Soomaaliya baranayna, inta badan waxaan ku barnay jaraa'idka. Fikraddeeda markaan ka hadlo, dhanka social media wuu fiican yahay, laakiin inta badan jaraa'idka xooggaa la saaran dhihi lahaa.
Ani horta badanaa hadda waxyaabaha kala socdo waxaa waaye social media. Maxaa yeele, laakiin waxaa jira farqi weyn u dhexeeya waqtigii hore iyo waqtigan. Waqtigii hore badanaa waxaa la akhrisan jiray jaraa'idka iyo waxyaabaha la akhrisan, laakiin social media si hadda loo isticmaalo looma isticmaali jirin. Laakiin hadda young children ama qof walba cunug yar hadda soo baxa, waxaa arkaysaa mobile wata, social media isticmaala, wax walba hadda dhaca, newska dhacba hore ay ka arkayaan.